Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan magaciisa waxaa leedaha Mucazaz Abu Cayaad. 9 bilood oo uu ku xirnaa mid ka mid a xabsiyada Israa'iil, hadda ayaa la soo daayay. Aljaziira waxay ka diyaarisay barnaamij saameyn leh oo xalay oo dhan ilaa shalay aada loo hadalhayay. Maxay tahay? Dhinaca kale, Morocco ayaa waxay 1 bilyan dhaqaalaha siinaysaa Israa'iil, iyadoo Qazana shacabka reer Falastiin lagu dhammaynaya. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka iskula fiirin doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga low. Labadaa qodob iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka iskula qaadaa dhigi doonaa. Aan idinku bilaabo sheekada Mucazaz Abu Cayaad, laakiin marka hore aan idin siiyo macluumaad caama oo ku saabsan ninkan qofku ahaa. Horta markiisa hore ninkan sidan buu u yaalay. Wuxuu ahaa nin xoog leh oo dadka jirkooda dhista ah. Wuxuu ku noolaa meesha loo yaqaano Bayt Alaxam, Bayt Adlaxm ayaa loo yaqaanay. Waa West Bankay ka tirsan tahay Falastiin. Waa meel runtii aada u qiimo badan oo meelaha Israa'iil shacab Falastiiniyiinta ay hadda ku dhibaateynaysa ka mid a. Ninkan waa la xiray 9 bil dagaalka Qasa markuu bilaabanayo waqti u dhow. West Banka laga qabtay, mid ka mid a xabsiyada Israa'iil la geliyey. Laakiin markaa la xirayey wuxuu ahaa nin dhisan oo xoog leh oo ragga meesha ugu xooga badantuu ahaa. Wax beenaa lagu xiray. Waxaa ku arki doontaa warbixinta uu kaga warramaya xaaladiisa. Wuxuu leeyahay, way i xireen iyagoo igu eedeeyey inaan wax dilay. Markii dambena waxba la iguma helin. Laakiin muxuu xabsiyada ugu tegey? Muxuu la kulmay? Waad yaabi doontaa. Ila daawo, kadibna waan isla eegi doonaa.
Behind these disoriented looks is a man who doesn't recognize his family or know where he is. He's lost. But Muazzaz Abayat can recount exactly what happened to him in Israeli jails and to those he left behind.
Thank God who brought us back from the dead. Only God knows what happened to us. No food, water, or medicine. They beat me everywhere: my head, my legs, and my hands. They didn't even respect my previous injury and hit me on it.
Held without charge under an Israeli military order called administrative detention, this is the first time his family has seen him since October.
وأمي وخواتي
We are deeply in shock. Even when we brought him his little girl, whom he loves, he couldn't recognize her. She started crying, asking, "Where is my dad?"
From the few words he's able to say and the scars on his body, Muazzaz's family try to understand a tale of torture.
My eyes hurt. I was blind.
Waa isla aragnay ayaan rajaynaynaa. Mucazaz buu ahaa. Mucazaz macnaha saa hadda Aljaziira qaybta English aad ka daawanayseen oo barnaamij la yaab leh ka diyaarisay. 9 bilood oo ninkan ku xirnaa mid ka mid a xabsiyada Israa'iil waa la soo daayey. Bal waxaad ka warantaa barnaamijkan, fadlan u share gareeya, cid walbaa u share garayn kartaan, waayo dhacdooyinka dhibaatada lagu haya maxaabiista reer Falastiin inay caalamka gaartoy baahda waa muhim. Ninkan wuxuu leeyahay 9 bilood oo xabsiyada Israa'iil uu ku jira way i qabteen buu dhahay, way i xireen. Waxyaabaha meesha uu kula kulmay, horta marka la soo daayey ma garan karo meesha uu yimid, meesha uu hadda ku sugan yahay, ilaan isaga dhan trauma ku dhacday, wuu bedelna isagii oo dhan. Indhaha laga xiray, xitaa indhaha way xanuunayaan buu yidhi. 9 bilood indhahu ka xirnaa. Way i dili jireen buu dhahay, way i garaaci jireen, waxay igu sameeyeen buu dhahay, xitaa waxay ixtiraami waayeen dhaawac hore oo igu yaalay caloosha, xudunta hoosteeda dhaawac baa ugu yaalay. Xitaa way qayb meesha xitaa way ii daan weyeen bay dheheen. Way gara meesha cunto ma lahan, daawo ma lahan. Marka wuxuu ka kurboonayaa maxaabiista kale uu uga soo tegay. Waa markuu xoogaa soo ronaaday, la daaweeyey. Barnaamijka waa barnaamij la diyaariy, marba xaaladuu soo marayay. Macnaha wuxuu leeyahay dadkii kaloo walaalahayna meesha waa ku dhiban yihiin. Kelmad yaab lahaa ku jirta. Marka ninkaas sidaan dhibkan dhan ku dhacay 9 bilood, walaalkiisa ka sheekeynaya xitaa wuxuu leeyahay gabadhiisa wuu garan waayey. Waa garan kartaa aabbe ilmihiisa garan waaye, gabadhiisa yarta ah xitaa wuu garan waayey aabbahan, macnaha reer Falastiin. Gabadhii way gabadhiisaa garan weysa. Macnaha gabadhiisa waxay leedahay buu yidhi walaalkiis, "Where is my dad? Aawe aabbahay? Aawe aabbahay? Ayna abi?" Ay ku haysaa, aawe aab? Macnaha ma garan karto, wuu isbedelay. Ilaa nin sidaa u yaallay marka hore, markii dambena sidaa u yaallo, in la garto way adag tahay. Ugu dambeyn ninkan wuxuu si yaabla uga sheekaynayaa meeshaas dhibaatada ka jirto iyo dulmiga dadka Falastiiniyiinta loo geystay.
Wuxuu mararka qaar leeyahay, waxaaba roon buu dhahay qofka inuu dhinto, inaad dhintaa ii rooneed buu ku dhahay nolosha meeshaas ugu jiray. Sidaasaa waxaa lagu haystay 9 bilood. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ha caafiyo, inta shacabka Falastiiniyiinta xiranna Ilaahay ha ka soo daayo, dhibaatadana Allah ka saaro. Waayahay, qaybtaa markaa meesha uga gudban Mucazas iyo xaaladiisa caafimaad baan Ilaahay weydiinaynaa mar kale. Israa'iil waxay labadan maalin warqada iyo digniino u diraysay shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, inay iskaga baxaan meesha loo yaqaano bartamaha Gaza. Laakiin dad badan baa qaxay. Kuwa qaxay waxaa la leeyahay, sida warbaahinta qaar ay qorayaan, sniperskooda ama kuwa maara dadka shiisho ayaa dadka qaar jidka ku dilayay. Maalmahan waxay warbaahinta sheegaysay ama UN-ka iyo warbixinada soo baxay, dhimashada shacabka Falastiiniinta waxay maraysa baa layidhi 38,000 ilaa 40,000 bay udhexaysay. Bishii 10aad baan la gelayaa, waa 10 bilood. Israa'iil wax ay ku guuleystay ma lahay baa layidhi militarigooda, marka laga reebo shacab Falastiiniyiina inay ku dhimanayaan meeshaas. Hadda hay-ad ama maaragtay war qayb u qaabilsan British UK caafimaadka ayaa waxay leedahayba war 38,000 way ka British Medical Team kuwa la dhaho oo meesha dadka caawinaya ka mid ah iyo warbixintana aruurinayay way ka badan yihiin 38,000 bay leeyihiin. Dadka dhimashada reer Falastiin waxay gaarayaan buu leeyahay 186,000. Macnaha waa dad ku dhow 200,000 oo Falastiiniina dhimata baa laleeyahay, marka laisku daro dhaawac iyo macluul waxa uu dhimanayo, waxa maaragtay militariga Israa'iil ay dilayeen duqeyntooda, 186,000 dad gaaray waa laleeyahay. Bal ka war 10 bilood gudahooda. Warbaahinta Israa'iil qaybo ka mid aan akhrinayna war yaab lahan ku arkay. Waxaa la leeyahay Israa'iil dagaal nuucan saan u dheer waxaa ugu dambeysay 1948-dii, dagaalkii ugu dheeraa abid ee gasho waa layiri. Dagaalkii labaada adduunka kadib dagaalkii ugu dheeraa 1948-dii markay Carabta la dagaalaysay wixii ka dambeeyey, dagaalkii ugu dheeraa ee gashay waa kan baa layiri hadda ay la gashay Xamaas. Waa hal koox, waxa ugu badan meeshaa ku dhinteen waa shacab. Aan u ducayna reer Falastiin, laakiin arrintaas qiso yaab lahaa dhacday. Dadka baxa markay dhahday Israa'iil, Gaza ka baxa markay dhahday, ninkan wuxuu yidhi aniga waa center of Gaza, gurigiis waa burbursan, guryaha jajabo ku jira, alaab uma taal, koronto malaan, wax malaan. Wuxuu leeyahay meeshaan kama taga aniga, gurigaygaan meeshuu dhex taagaya. Wuxuu leeyahay aniga meeshaan kama dhex baxayo, saraha aan jajaban meeshaanaa leeyahay, gurigaanaa leeyahay, waa la iigu imaaday, waana ku dhimanaa uu leeyahay. Macnaha ninka barnaamijka duubayay wuxuu leeyahay niyow nin yaab lahaa tahay, meesha iskaga soo tag. Mayuu leeyahay meeshaan kama tagaayo, meeshaanaa dhulkaygaa ka tegaya. Macnaha wuxuu kusaa dadkan dhulkooda inuu meel adag uga yaalo. Qodobadaas dhammaan ku saabsan xaaladda Gaza iyo meesha hadda wax marayaan, wadahadaladii weli jawaab rasmiya lagama hayo, labada qayb waa laisku maqanya. Wixii kasoo baxo barnaamijyada dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Laakiin waxaan aada ula yaabay, argagaxna igu riday, warbaahinta qoraallo ay qoraysay xalay iyo shalay oo ku saabsanaa dalka Morocco. Morocco waa dal ka mida dalalka Muslimiinta, dadkiisu ay muslimiin yihiin. Laakiin baryahan oo dhan siyaasadda Morocco waxaa la lahaa iyaga Israa'iil aad bay iskugu soo dhawaanayaan. Maxay tahay warbixinta kasoo baxda ee yaab kale ee 1 billionka Israa'iil ay siinaysa? Maxay ku siinaysaa? Marka horese waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakana geliso, saaxiibadan aad la wadaagto.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayo waan rajeynaya inaad qorateen ood ka faa'iidaysteen. Toos aan idinku galo qodobka ku saabsan ee Morocco. Horta adduunka dagaalka Qasda dadku way kala qaybsameen, xitaa gaaladii aa kala qaybsantay. Waxaa loo kala qaybsamay dad damiir leh iyo dad aan damiir lahayn. Ma aamini kartaa wadamada qaar In oo xitaa aan Muslim ahayn Israa'iilna safaaradaha kala qaateen. Latin America ka mida, South Africa, Latin America wadamo ka mida, Bolivia iyo qaar lamida ka mida. Waxaa ka mida, maaragtay, South Africa oo xitaa maxkamad geysay oo dacweysay, inta tabarteedaa geystay. Waxaan la yaabay hadalka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkii South Africa oo hadlayay markay geynayeen ICC da maxkamadda Israa'iil. Waxay dhaheen: "Annaga waxaanu samaynaynaa inta karaankeenna ah, oo ah inaan shuruucda caalamka ay qorteen inaan ku dacweyn Israa'iil. Inta karaankeenna ah waa samaynaynaa, xiriirkan aan la jarno." Safaaradihii ay kala qaateen, dhaqaale, wax walbay kala jarteen South Africa iyo Israa'iil. Weli waxaa iigu darneed markay dhaheen mid ka mida haddii calooshu shaqaystayaasha Israa'iil ka dagaalamaya uu noqdo muwaadin South Africana, markuu soo noqdo airport South Africa lagu xiraa. Macnaha, that's how much South Africa oo aanan dowladeeda Muslim ahayn ugu hiilinayso, ay ugu danqatay. Waxay u danqatay Falastiin siyaasad ahaan maan, waa dhibaatada shacabka lagu hayo. Wadamo badan ayaa aqoonsaday xaaladda reer Qaza darteed Falastiin dib u aqoonsaday. Spain ka mid oon Muslim ahayn, Ireland ka mida, Norway ka mida. Laakiin hadda waxaasoo dhan maxaa idinkugu soo qaatay? Wadankan Morocco la dhaho wuxuu ka mid yahay wadamada iga yaabiyey. Dad badan oo Muslimiina hadda waxay leeyihiin boycotting ha lagu sameeyo holidayada iyo fasaxyada loo aada Morocco. Morocco yaa la aadin. Xitaa dad aan Muslimiin ahayn hadda go-aan waxay ku gaareen Morocco waxaa dakhliga ugu badan ee soo galo waa dadka u aada holiday. Ha lagu sameeyo. La socdaya, boycott waxaa la in loo jaro qofka, laga joojisto dadka Muslimiinta la wadaaga dadka kale Soomaalida ah. Boycottingka lagu sameynaya maxay tahay? Maadaama ay arrintan xiriirkan la samaysay Israa'iil, waxna dhaqa ila wadanka marka adiga u aadid dalxiis, dhaqaalaa soo gelisaa. Haddaad ogeyn, cash inaad siisa maan, lacagta aad meesha ku bixinayso, tigidka aad u jarayso, flightka aad meesha ku tegayso, waxaasoo dhan macshuuray ku leeyihiin. Toosa iyo si toosa wax uga soo gaaraan ama toosay ugu soo gaaraanoo wadankooda dhexdiisa cash la tegaysaa. Maxay samaysay marka Morocco? Sida ay qorayso Reuters iyo warbaahinada kale, Morocco waxay 1 bilyan heshiisa la gashay Israa'iil. 1 bilyan Morocco bixinaysa. Waxay ka rabtaa, baa layidhi, satellite spy satellite wax usoo rufyaano. Yaa iskale? Israa'iila iskale. IAI baa la lahaa, waa Israeli Orbit Industry Space bay ka qaadanaysaa. 13 spy oo satellite ah ayaa la siinaa Morocco, waxaa siinaysa Israa'iil. Waa la kala seexday, caalamkiyaa la yaaban. Waxaa warba marka xitaa qofki waqti hay ha aqriyo. Reutersta waxay qoraysaa ayadoo dagaalkii Qaza uu socdo ayay Morocco la gashay heshiis 1 bilyan ah Israa'iil. Macnaha warbaahinadii o dhanaa yaaban, kuwii caalamkaa yaaban. Wadama dhaqaalihii ka jaray Israa'iil, dhaqaalihii ay siinayeen wadamaa ka jaray. Maraykanka mararka qaar wuxuu hold ka geliyay hubka ay siinayeen. Bal wadankan Morocco ah intuu u socdaa? Wadan daad masaakiina baabi'inay, ciyaal yar dirdilay, guryihii burburinay, dadkii maxaabiista masaakiinta ah intay soo qabtaan shacabka qaar xiraya, ku jirdilaya, garaacaya, wax ay dhoorayaan malahan baa le. Dadkii mar waxay leeyihin southka u qaxa, mar northka u qaxa, mar westiga u qaxa. Dadka qaar waxay leeyihin: "War xaggee u qaxnaa?" Macnaha dadkii macluul iyo baahi iyo cunno xumo 10 bilood dad xabad lagu dulwaday. Ka waran wadan sheeganaya inuu Muslim yahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku ashaadana, ayaa wuxuu 1 bilyan, dee bilyan lacag yar ma ah. Waxaan ka sheekeynayna milyan ma ah, 100 milyan maaha, 200 milyan maaha, waa 1 bilyan. Waxa ay ka rabaana waa satellite wax usoo rufyaan. Xilli rufyaannimo laga hadla maa jirto. Ilan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Muslimka muslimka kale waa walaalkiis." Insaaniyadda xayawaanka xitaa la rabaa in laga naxa, bini aadam iska dhaaf xayawaanka. War dad aan Muslimiin ahayn ayaa maalin kasta mudaaharaadyo intay banaanka u aadaana loo soo xiraa. Haddaba marka dadka Muslimiinta maxaa la gudboon? Dadka Muslimiinta, Soomaali badanaa Marooka aado. Adiga halkaaga dollar ha ku darsanin. Waxa aad samayn karto waxa waa inaad Morocco holiday u aadin. Haddaad ahaan jirto dadka aado, ha aadin. Waxa aan kuu sheegaa, baar Morocco 1 billion. Haddaad Google garayso waa arkaysaa. Haddaad dhahdo "Morocco deal Israel with 1 billion" ama Waxun keywords la qoray bes, 1 billion Morocco Israel haddaa qorto, waa kuu soo baxaa. Warbaahino badanaa qortay. Satellite wax usoo rufyaan ayay waxay ka qaadanaysaa Israa'iil, iyadana waxay siinaysaa lacag intaas la eg. Fiiri, markay waxyaabaha noocan oo kala dhacaan, wadamada xiriiraday kala goostaan, heshiisyaa kala go-o. Xitaa haddii aadan wax kale u tari karin reer Qaza, maaha inaa adiga dhaqaalahaaga reer Qaza lagu dhibaateeyo. Marka dalal waxaa jiro Carabta ka tirsan, wadamada Muslimiinta ka tirsan, oo aada isleedahayba, "Waryaa xukuma meeshan? Waryaa ku nool meeshan?" aad isleedahay. Si kastaba ha noqotee, shacabka Falastiiniyiinta xaalad adag ayay ku jiraan, laakiin dhabar adeeg weyn bay muujiyeen. Aan usoo ducayno. Barnaamijkan qaybtan maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu kulmayna barnaamijka mid lamida, ha iloobin inaad share garayso, cid walba u share garayn karto. Ballanteena waa haddaad qorsheynaysa summerkan soo socda inaad Morocco holiday u aado, wax ka bedel. Soomaalida Morocco u socota ayaan kula hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.